Waxaynu hore aynu uga soo sheekeynay gobolka Sanaag, khaasatan xaruntiisa ee degmada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Waxaynu ka soo sheekeynay oo si juqraafi ahaan uga soo sheekeynay qaabka ay magaaladu ama degmooyinku ay u dhisan yihiin, oo runtii ahayd qaab ay xadaarad ku jirto. Magaalada dhisaynkeeda waynu ka soo sheekeynay oo nin la oran jiray Antoni Maryama iyo nin kale oo ay walaal ahaayeen oo la oran jiray Michael Maryam ayaa markaa wakhtigaa maayirnimada magaalada isaga dambeeyey. Dhisaynkaasna weliba khaasatan aad wax loogu ammaanaa ninka la oran jiray Antoni Maryama ay Michael walaal ahaayeen. Marka waa magaalo runtii dhisaynkeedu aad looga mahadiyey oo istiradhada qaabka loo dhisay, beero badan uu ninkaas sii sameeyey oo beertan xorriyadda oo kale oo cajiib ahayd. Waxaa jiray saldhigga weyne booliska shacabka, waxaa jiray jeelka, beeraha booliska beero la oran jiray ayana jiray oo hadda waxaan maanaya de kolley isbeddel waa jiraa, laakiin waqtigaa booliska lahaa oo ninkaasaa aada ugu sii tabcay. Xataa beerta xorriyadda laftigeeda taariikhaan waxaa la yidhahdaa, markaan dad badan waraystay, waxay gaadhsaneyd ilaa iyo dukaamada Carabta meesha la oran jiray. Batroolkan iyo dhulkan la sameeyey iyo dhulkan mar dambe la gogoostay oo dowladihii dambe ay gogoyeen, laakiin baak weyn ilaa halkaasay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye markaa magaaladu horta dhisaynkeedu waa tayn hore uga soo sheekeynay iyo intaasaan ku daray. Waxaa jiray xagga iskuullada magaaladu horta iyaan kaa dhexgelina, waxa magaalada ay ka koobnayd saddex waaxood. Saddex waaxood bay degmada Ceergaabo ay ka koobnayd. Waxa weeye saddexdaa waaxood ama saddexdaa xaafadood ugu waaweyn ayaa xaafado yar baa ka farcami jiray. Tusaale ahaan xaafadda Oktoobar center bay lahayd, Oktoobar la oran jiray, oo markaa uu xaafaddu uga talin jiray. Xaafadda Daalo iyo xaafadda Kulmiye. Qaab dhismeedka magaalada horta xaafaduhu saddexdaa waaxood bay ahaayeen: Kulmiye, Daalo iyo Oktoobar. Marka bilmatalan Kulmiye oo kale, xaafadda Kulmiye waxaa ka farcami jiray xaafad Soomaal ayaa ka farcami jirtay, xaafad Soomaal la oran jiray iyana oo Kulmiye ka tirsanayd baa jirta. Daalo Dhexe oo iyaduna xaafadda waa Daalo oo sentarkeeduna wuxuu ahaa sentarkaa Daalo. Hadda waxaa laga dhigay xarun baan ku arkay, boolis baa laga dhigay, saldhig boolis baa laga dhigay, laakiin waqtigaas waxay ahayd xarunta looga taliyo xaafadda. Basketballka ama kubadda kolayga iyo foolidana waa lagu ciyaari jiray. Berihii dambe laftigeeda xitaa waa lagu samayn jiray, riwaayada waa lagu dhigi jiray. Sentarkaas Daalaa la odhan jiray, sentarkaa kalena Kulmiyaa la odhan jiray, kana Oktoobar baa la odhan jiray. Kaa Kulmiya laftigiisa hadda malaha iyana saldhig boolis baa laga dhigay. Maalin dhowtaa soo hormaray, wallahi yani ma xasuusto, laakiin sentarka Oktoobar Wuxuu isaga ku horreeyey oo lagu dhigi jiray, isna lagu xasuustaa, akhyaarta hore ay ku xasuustaa, riwaayadana waa lagu dhigi jiray. Waqtiyada kubaddana, tenistana waa lagu ciyaari jiray hoolkiisa. Markii dambe, berihii dambe, kubadda handball ayaa lagu ciyaari jiray. Waxaan xasuustaa riwaayadahana aad baa loogu dhigi jiray oo riwaayadaha lagu daawan jiray. Markay riwaayadahu yimaadaan, centerka Octoobar beriga hore lagu daawan jiray. Waxay kaloo magaaladu lahayd markaa Octoobar, markaa waxaa ka farcamay xaafado la odhan jiray sida haddaan kuu sheego Banaadir oo kale, Dayacan oo kale, Casardega, saas oo kale. Marka magaalada xaggan shacabkuna, shacabka ilaa liinka la odhan jiro, shacabka iyo riroosta iyo saldhigga booliska iyo saldhigyadaas iyo dowladda hoose iyo xagga shacabka ku yaaleen. Xagga shacab marka kolley waxa weeye dhisaynkiisu Ingiriisku wuxuu ahaa qaab lama degi jirin, ma soo dhexgeli jirin magaalooyinka. Meel kasta wuxuu ka samaysta mataqaanaa xaafad la yidhahdo shacabka. Way leeyihiin hadda Hargeysa iyo Burco iyo way leeyihiin. Marka shacabka ilaa iyo halka iyo dhakhtarka iyo ayaa iyana jiray, riroostaa jirtay iyana, liinkaa jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka horta magaaladu si taariikh ahaana saasay. Xagga waxbarashada saddex iskuul baa ka dhisnaa. Iskuul hoose dhexe La Foole, xaafadda Kulmiyuu ku yaalay. Lamana xaggan Octoobar ku taalla, garoonka kubadda ee Daalo Studio korkiisa, hadda waxaa loo bixiyey Daalo baan filaya. Mid kalea isna ku dhowaa oo dugsiga dhexe ah oo isagoo khaas marka 7 la gaadho loo wareegi jiray, 7 iyo 8-ka lagu dhigan jiray. Waxaa jira isna mid kale oo secondary ah oo isna ku yaalla xagga xaafadda Dayac agteeda, secondary-ga. Hadda waxaa la yidhaahdaa nin abwaana loogu magac daray. Marka kanna Waraaqoole Surud baa loo bixiyey, hadda Surud baa la yidhahdaa. Ya kaa secondary soo xasuusta, waxa la yidhahdaa Aadan Xaaji Aadan, Xaaji Aadan baa loo bixiyey. Kan hadda La Fooleen waxaa loo bixiyey Chamber. Nin Chamber la odhan jiray wasaaradda waxbarashada haysan jiray baa. Marka saddexdaa iskuul ayaa magaaladu markaa intaan burburkii ka hor wax bareefadi ma jirin oo dowladdu iyadaa gacanta ku haysay waxbarashada. Xagga haba markii dambe adigu dee hayska kharrimeen, laakiin biyuhu magaalada way ku jireen, qasabadu way ku jireen, biyuhu waa laga cabi jiray, leerkuna wuu shaqaynayay. Markii dambe adigu dee marka wax burburayaan kolley waa iska way imanayaan, laakiin leerku, warshadda leerku way shaqayn jirtay, ta biyuhuna way shaqayn jirtay, riigga biyuhuna way shaqayn jirtay. Biyo magaaladu way lahayd biyo. Beeraha ayay aad magaaladu caan uga ahayd oo waxaa ku xoraa wax soo saar badan oo beeraha ah. Daalo waxaan, sorry, Dayaxa, Goob, Gudmo, Gudmo Afaafood, Buq, Hareed, allahuma salli calaa Maxamed. Beerahaasoo dhan ilaa iyo shacabka way beeri jireen. Beeruhu magaaladu waddanka qayb bay kafeyn jireenba, especially baradhada iyo kaabishka iyo aad bay uga bixi jireen, ilaa koonfur baa loo rari jiray. Dhaqaale badan bay keeni jirtay. Waxaa kaloo ah xusuus mudan iyana oo magaaladu ay caan ku ahayd warshad bay lahayd qoriga ah, warshadda qoriga la odhan jiray oo shaqayn jirtay oo qoryaa soo saari jirtay.
Qoryahaas la rari jiray oo la geyn jiray waddanka intiisa kale, qoryahaas oo laga soo gurayo Daalo iyo buuraha laga soo guri jiray. Horta magaaladu magaalo saa u dhisan bay ahayd. Dhiiblina waynuga soo hadallo de, waa waxa weeye waa magaalo integrate bay ahayd, oo dad badan baa igu yidhi maxaad qabiilada qaar baa sheegta, qabiilo badan baa deganaa, haddana way degan yihiin. Ceergaabo ma aha meel lagu tilmaamo laba qabiil iyo saddex qabiil iyo afar qabiil toonna. Afar qabiil, afarta waaweyn waa la sheegaa, laakiin saan hore usoo sheegnay, laakiin se wax badan qabiilada kale hoosaa badan ee magaalada degan. Marka magaaladu waa magaalo integration oo dadkeeda isku dhex jiraan, oo weliba dad baa jira wada deganoo aan isjeclayn ama aan isguursan ama aan mataqaana conflict ka dhexeeya, laakiin iyagu waa dad aad isugu dhex jira oo isguursado, abti iyo wiil iyo abtiga iyo waxaasoo dhan ah. Marka horta magaaladu taariikhdeedu waa magaalo caynkaas. Inta kale waa soo diyaarinaya insha Allahu. Maanta intaas inoo joogaysaa taariikhdii gobolka Sanaag ee degmada xaruntiisa degmada Ceerigaabo. Waa channelkiinii soo dalxiiso oo idin leh subscriptiga, like-tiga, share-ka channelka ku booba. Sanadka intaana gaadhin aynu gaadhno insha Allah tacaala 2000 iyo wixii ka badan biidni illahi tacaala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudani murubaadla.